Buurta Gacan Libaax waxay ka tirsan tahay silsilada caanka ee Golis, iyadoo hoos timaada gobolka Saaxil, waxaanay dhinaca koonfur kaga beegan tahay magaalada Berbera ee caasimada u ah gobolkaasi, iyadoo u jirta qiyaas ahaan 95 kilomitir. Buurta Gacan Libaax waxay ka mid tahay goobaha taariikhiga ee Somaliland ugu tirsan xadaaradda mandaqada Geeska Afrika, waxaana taasi caddayn u ah goobaha qadiimkii ku yaala buurta Gacan Libaax iyo agagaarkeedaba. Waxaana la sheegay in boqolaal sanno ka hor uu deegaankani hoy u ahaa bulshooyin kala duwan oo u kala dambeeyey ku noolaanshaha deegaankani, kuwaasoo qarniyo hore ku noolaa, sida laga hayo raadka iyo tixraaca ay goobtaasi kaga tegeen. Waxaana bulshada Soomaalidu goobtani uga dhigan tahay goobaha dalxiiska ay u tagaan, iyadoo wakhtiyada fasaxana ku soo qaataan guryo loogu talagalay dalxiisayaasha. Buurta Gacan Libaax waxay caan ku tahay cimilo qabow. Sidoo kale buurtani waxay leedahay jawi aanay la wadaagin buuraha kale geyiga Somaliland, waxaana buurtani agagaarkeeda iyo deegaankeedaba ku nool xayawaano duurjoog oo ay ka mid yihiin goodirka oo la ogyahay xayawaanka ugu nabadda jecel dunida, shabeelka, harimacadka iyo xayn kaloo xayawaan ah. Buurta Gacan Libaax waxaa sidoo kale ku yaala godka Kobco oo ku dhowaad 50 sano deegaankani dalxiis loogu iman jiray. Ardayda sanadkani ka baxaya jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa waxay dalxiis isugu jira dalbarasho iyo aqoon kororsiba ay ku tegeen buurtaasi Gacan Libaax. Waqti ay ardaydaasi dalxiis ku jireen waxay mid mid u booqdeen goobaha qadiimka ee ku yaala buurta Gacan Libaax, iyagoo booqday god ka mid ah labada god ay caan ku tahay buurtaasi, kaasoo lagu magacaabo Kabco, masaafo ahaana 100 mitir dhudhunka hoose dhulka la soconayo, islamarkaasna ah mid aad u dheer. Mustafa Ibraahim Faarax waa dhiinka kuuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa Burco. Maruu ku sugnaa gudaha godkaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Runtii wuxuu ahaa dalxiis aada u qiimo badan oo ah kii afraad. Waxaa kusoo baxay laba kuuliyadood, qaybta shaybaadhka iyo qaybta midwiferyga ee sanadkii saddexaad. Runtii wuxuu ahaa dalxiis aada u qaaliya. Wuxuu kasoo bilaabmay subaxii ilaa wuxuu socdaa 4tii galabnimo. Alxamdulilah, aad buu fiicnaa. Ardaydu waxyaabo kala duwan bay soo barteen, waxyaabo kala duwan historiga soo arkeen. Waana mar walba jaamacadda Alfa waxay ku dhiirigelinaysaa ardayda inay aqoontooda kobciyaan, kadib aqoontoodana waa inay ku daraan waxyaabo dalxiisa, waayo ardaygu waa maxay? Dalbarashuu samaynayaa. Waddankan hore looma arag. Runtii anigaygaasa hore umaan arag, maanta cilmi badan baan ka faa'iiday. Runtii safar qiimo badan buu ahaa, maasha Allah. Ilaahay baa mahadle nabad nagu keenay.
Halkan waxaan moognaa anagoo ah ardayda jaamacadda Alfa Burco qaybteeda Burco. Waxaanu ku nimi ardaydaas sanadkii maxay tahay ugu dambeeyey ka baxay third yearka ah. Waxaana facultyga loo yaqaano social science. Waxaana maraya halkan midwifery iyo lab. Waxaanu kale waxaan filaynaa halkan maanta waxaan u nimid dalxiiska waa buurta Gacan Libaax, oo aan filayo inay tahay markii afraad aan field noocan oo kale aan u baxnay, laakiin fieldka waxaa noqonaya kii afraad ee baxa. Waxaanu halkan kolley kusoo aragnay waxyaabo badan oo kolley annagana cajabgeliyey, sida godka iminkan ku jirno oo aada nooga cajabgeliyey, buur ka mida buuraha Gacalnimo. Waxaanu tagnay meel laada, waxyaaba badan baanu soo faa'iidaysanay. Waxaanu kolley soo aragnay wax badan aqoonteeda kor u qaaday.
Magacayga waa Yasmiin Maxamuud Jaamac oo ka mid ah ardayda health science Alpha University. Maanta waxaanu dalxiis u nimi buurta Gacan Libaax ayaanu dalxiis u nimi. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaa noo kordhay cilmi badan oo markii hore ogeyn. Waxaan u mahadnaqayaa markoobaad Ilaahay subxaana watacaala noo suurageliyey safarkan dheer, nagu soo nabadgeliyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Buurta Gacan Libaax waxaa inta badan usoo dalxiis taga dadyow tiro badan, kuwaasoo isaga kala yimaada gobolada dalka iyo weliba wadamo kala duwan.
Dhulka aynu leenahay inta dheemantaale macdan dhigay Ilaahay inaga dhammaanay.
Waa Maxamed Ibraahim British.